Walaalayaalow, maanta mataqaana maarata xaaladaha xunniyo Saransooro mase Gaaljecelo mase Soomaali weyno si kale xataa isku fadaamiyo sida magaalnimo u dhaxtaa niyow haleewu xira waxaas iyo mataqaana maarata maanta halis furta camal waxyaabo adiga reer magaalnimo waa isku caabiyaa. Laakiin horta saaki Allah wuxuu soo dhigay muuqaal mataqaana maarata soo ooynaya xaaladaha saan waay danyar waay. Horta baahida badan mataqaana maarata baahida badan iyo xanuunka badan waa isku nacaala. Haddaa hadda ashraftaada bastooladaysid maanta xitaa kasoo qabo maanta, kasoo qabaya, kasoo qabo maanta waa lagu caabibo, waxaa lagu furay dukaan, dukaanka ayaa ku imaanaya adiga sharaftaa bastooladays be.
Qof baahan gob ma aha haddaa maqli jirteen. Waa kanaa xalay ninkaan adeerkayga ay qabsatay. Weligay intaan noolaa social median aan ku jiray qof qabiilkayga ah kuma dhegin, wax xunna kama sheegin. Inaad difaaca ma ahane. 20 jir intuu geed ka boodo ayuu talo ka boodaa al ahay. Ninkan intaa la talin karna waa la talinay. Shalay xilliyada camal oo tuugsigii bilaabay qolka Gurceel ayuuna ka bilaabay. Gurceel qolkiisa isagoo saaran ayaan kasoo dejinay. WhatsApp baan la tagnay, waa la tashanay. Walaalow, say wax u jiraan aan dhahnay, haddaad dhiban tahay anaga noo imow, anaga apartment degan, gurigaaga waayo, qolkaaga ka deg, iska cun, iska cab, iska seexo, meeshaan sidaa rabtid ugu noolow, ilmaha biilkoodan anaga nagu qor. Ninkii odayga ahaa waa diiday. Sidii markaa dhahnay ilaa heer hooyadiis uu nala hadalsiiyo hortana gaarsiiyey. Xitaa hooyadaa dhahday wiilashaan taladooda qaado oo hadalkooda maqal, walaalaha waay dad ku jeclaa kusoo wacdee ee u tag. Waa diiday ninkii. Ugu dambeyn xilli galabihii ee ahayd ayuu mataqaanaaye ninkii ongooy ah horta qolkii Gurceelka soo dejiyey. Sheekada bargo aan idinkaga dhigoyaaye oo waqti uu qabtay oo dhahay aniga war sug, dadka anaa kuu dhexgalaya. Ninkii hor dhacay xalay 4 saac la balansanaa, 4 saac intii la gaarin qolkii wuxuu koray Maxamed Waarin inay dhahan oo Xawaadle ee qolkii soo koray galbihii. Haddana qolkii laga soo dejiyey. Sidii haddana idoo xaalka ay maraysa ninkii meel maba lagu hubee, haddii meel aan ku ogaan lahay xataa dhabaan soo dhiila waa xiran leen, meel kuma hubsan anaga shibaan ka dhaanay meeshoo rabo waxaas dhaan ha qaada ninkan arrintan kulley iska sugto oo ninkan balanta u qabtay. Kadib ninkii waxaa aragnayba qolka Daar Cali soo saaran oo dhahaya bismillaahi raxmaani raxiim, haliigu bilaabo aniga sokortii iyo shaahiya go-ay oo wiilka aan siisan lahaaye. Bismillaahi raxmaani raxiim, allah waa loo tubaraacay qabiilkiina. 400,000 oo coinsna waa lagu dhuftay, 500,000 oo coinsna waa la gaarsiin waayey. Ciwaankiina ugu dambeyn waa lagala wareegay oo waxaa kala wareegay nin walaalkiisa oo gacanta ugu jira ciwaanka ayaa kala wareegay. 1000-ka dollar meesha uu ka helayna ma helin. Waa is ceebeeyey, qabiilkiina waa ceebey, nafsadiisana waa ceebey, tan waalidkiisa iyo caruurtiisa intaba waa ceebiyey. Kolley anaga janno kama celinayn ninkaas walaalkeena, jeceel ah u qabno ayaa mataqaana ay kaga reebayna meelaha qaar iyo sumcad xumada ku imaadi doonto biri. Kolley wixii aan ka celcelinayn ninkii wuu soo arkay inaysan janno ahayn, hana ku tusaale qaataan gabdho badan oo cidda oo waxaa jiraan rabeen inay meeshaas tagaan oo u malaynayaan inay 15,000 iyo 10,000 ee meesha ay kala soo degayaan. Ninkaa odayga shalay markaa wacay oo dhahay Daar Caliso haddii aad tagtid lacalla bal maxaa soo heli doontaa, maxaa ka filinaysaa? Markaa dhahay wuxuu ku jawaabay $15,000 ayaan ka soo helayaa oo shaqo abuur iyo sameynaa cosmetics iyo waxaas. Ya ninka wuxuu ku fikiraya inuu cosmetics iyo waxyaalahaas oo macnaha furan doonaba oo shaqo abuur oo Daar Calis u sameynaya, 15,000 oo doolarna meesha kala soo degaya. War 15,000 iska dhaafe, waxaa dhahay $5,000 ama $4,000 hadaa kala soo degta xataa inta ii duraa dhahay. Sababtuna waxay tahay waa ogaa qolka percentagekiisa iyo TikToka percentagekiisa dhan marka laisku dardara qofkaas 500,000 oo coins ka badan inuusan u awoodin, 1 milyan hataa la gaarsiin karnaa ogaa. Alxamdulilah, ugu dambeyn horta ninkii odayga ahaa hadda ciwaankiina waa lagala wareegay, waa yaabin yahay meel oo ku sheegay ciwaankiisana uu leeyahay, lacagtina muusan helin oo 1000-ka dollar aheyd oo shaashahiisa uu ka dhigan lahaa, waana isceebey oo magacii wixii dhan waa ka tageen. Kolley in adeer suuriyan ku leeyahay adaa isku keen dhibkan, anaga taladeena waa diiday. Ninka raggana jab waa soo maraa, kolley tan tusaalaha kugu filnaata. Qofkii dambe oo rabo inuu baxa qolka Daar Calasow tago oo cidda ahna waa uu furayay. Marbaa duu tagay ninkii ugu caansanaa Gaaljecel Samo, 2 million ay ku xiran tahay, ninkii ugu followerska badnaa baa duu tagay maanta. Kuwa kalena celin mayno, waa fasaxan tihiin, waa tagi kartiin ilma adeeryaal, waxaa kaloo soo heshiinaa leedihiin ha.
Dhaaf warkiisa, Ilaahay saaqada badiya.
Ilaa iyo hooyo arrinta haysataa kuu sheegay inaan guri degnaynaa kuu sheegay.
Ogahay, Laakiin Soomaali inaad waa ogahay Soomaalida waxba kuma siinayaan.
Maanta inaan kiri iska dhiibi karinaa kuu sheegay inaan shaqaynayninaa kuu sheegay.
Maya walaalkay, horta walaalkay dhegeyso, inaad walaalkay dhegeyso. Inaad dadkaan dhan way ku inaad dadkaan dhan way ku daawanayaan, qof wax ku diraya male.
Wax kasta waa kuu sheegay, codaa kuu soo duubay
Inaad sawirkaana ku diray, qof wax ku diraya male. 8,000 ku daawanaysa Inaad
Fiiri. Waxaa adi balaayo ku dhigta Gurceelow, qof ilmihiisa caana la yihiin abow damiir ma lihid miya?
Ninkan carruur ilmihii baan caano u lahay.
Oo ilmihiisa xala dhan oo biyo sokor lagu siiyey.
Hadda Abaayo, waxba uma dirayaan.
Waxaas waxaa la isku cadaawo waa moogtaa damiir xumada aboo iska daano.
Maya abaayo, maya abaayo, waa ogahay, laakiin abaayo Wallaahi abaayo ma dheragsanaa.
Haddaad dharagsantaa Maraykan aad joogtid. Dadkii moogtaa inay carro cunayaan dadka qaar.
Wallaahi abaayo waa baahana hadda iisoo qorayaan Gurceel 850 oo cunay oo boorsada ku jirta.
Waxaan iska daa adiga warkooda, laakiinse wiilkan ina oo yarka Nin raga waa ku digan aboono.
Aniga ma maqlaysaa? Natasha? Fiiri Abu saaxib Gurceelow, haddaad Maraykan joogto ahili xalaal leedahay ninkaan saaxiib ka daa.
Ilmaha walaalo macaan oo ka baahan.
Wiilkii mar madaxweynaha soo gala siiro siiro.
Hadda inaad hadda inaad qof wax u diraya male ninkaan.
Aniga tiimkayga hal libaax iga soo dira bal ilma adeerayaal.
Ka dira, ka dira.
Fiiri, Natasha, Natasha hadduu hal libaax meesha ku dhac, Natasha libaax hadduu ku dhaco waa kaa aamusaya in adeer.
Natasha, ka dira.
Bal waa kaasta Natasha libaax hala diro. Aniga qayladeeda waa dhibsanaysa.
War libaax laga weynaa ma 9,000 oo qof baa libaax laga weynaa?
9,000 oo qof libaax laga waayi maayo, 9,200 weliba.
Libaax iyo libaaxyaalba waa soo dhacay ciidamka Ilaahay.
Wallaahi Soomaalinimada iyo damiirkaygaan ugu dambeeyo.
Qofka maskiinka anigo Ilaahay baa u maqan qof maskiin ah.
Maya anigu maya daar calasu su'aal baa ku weydiinaya.
Gurceelow fiiri, xala dhan ma seexan iyo habeen hore cunugiisa yarkaa biyo sokorlaa lagu seexiyey.
Su'aal mara.
Waxaas uqubo waa moogta wuxuu baahi waaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi maya anigu su'aal
Bilaa ninkan wuu balbalay wuu
Maya daar calasu su'aal baa imaanaysa meesha. 9,000 oo hadda qof oo jooga, ninka dhalinyarada sababta loo hagranayo waa maxay? Oo ciyaalkiisa biyaha sokorta la siinaya, caana la'aan hayso, maxaa loo hagranayaa?
Maya, qofka Ilaahay dartii fiiriya, qofkii qabiil wax u bixiyo naga dhaafa.
Meel aad dego.
Ninka Ilaahay buu u baahan yahay.
Meel aad dega ma haysto. Guriga hadda aad deganahay wiil saaxiibkaya iskale, ma fahantay? Aniga xaaskeyga iyo cunugteyda waa kala fognahay oo ciddeeda u diray. Ani meel kale waa iska soo aaday, ma fahantay? Guriga hooyo culays oo noqday, ma fahantay?
Inna lillahi wa inna wallahi xaaje adduun baa haysata, waa ku hortay kanoo kale, waaba kii lagu dilaayo kanoo kale.
War Daahir waa ku salaam Hogaami iyo dhammaan akhyaarta.
Waa wiilkii gaajicaa noo yimid, Cabaas Khaan baa noo yimid oo yidhi cunugeygii 2.2 milyan buu wataa followers oo ninka ugu caansan. Wuxuu yidhi cunugeygii biyo ayaan sokor ugu daruuri baahi awgii.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah.
Wuxuu yidhi xaaskaygii aniga iyo cunugeygii guriga hooyaan ku dulnoolnaha. Yaa waa qofkaas qurxiya mumtaaz.
Mumtaaz, mumtaaz. Mumtaaz.
Allah ku sharfo mumtaasay.
Mumtaaz, Allah ku barakeeyo.
Waraa
Allah ku Daahir aan duceeyo, aan duceeyo, aan duceeyo.
Mumtaaz.
Liigooni, liigooni waa ku siinaa inaad liigooni. Wiilkan waxba looma diraayo, inaad hala dejiyo curadkii hawiyaa taa, inaad ninkan hala dejiyo.
Maya, waar wiilka anoo nala dhashtay.
Maya. Maya, maya, wiilka waa la yaqaana, waa markii ugu horreysay social mediaha intuu soo fadhiistay waa dhibanahay.
Yaa lagu xadgudbin ninka aan hadda horta Waar wiilka waa in adeerka Daahiro may maqle.
Soomaaliya loo kac. Mida kale Challenge geligeen Daahiro.
Daahiro may maqle.
Maasha challenge geli.
Horta challenge baan gelaynaa, qof walbaba taageerayaashiisa baan gelaynaa. Horta wiilku waa wiilkeena, ma faham?
Adaa curadkiyo bilow mursadaa.
Waaya.
Adigana odagii weyn, odagii dhano abagadhihii filada waxaa tahay man dakhala bayt aldaari calayhi fahuwa aamin wa ha.
Waaya.
Waa ducada Abu Sufyaan, ma faham?
Haye.
Marka saaxiib ka ballaari. Midda labaad, niyo ninkan gabadha Abgaal Yurubay joogtaa, sharci qaata, maku soo celinaa?
Baroon xalfana aa soo qabta, sug.
Baroon soo qabo.
Wax buu soo tuurinaya haddeer, soo qabo baroon xarfa soo qabo.
Niyo liigooniyo, niyo liigooniyo.
Soo qabo Baroona.
Baroon soo qabo.
Niyo liigooni inta ummad daawanayso ujeeda liigooni, wiilkan waxba looma ogola, maskiinka meesha ka dejiya niyo
Maya, waa loo diraa. Baroonna soo qabo, baroon soo qabo.
Qolka waxaa ka dhigtaa 10 ka dhig.
Dadkan deji. Daahirow.
Daahiro 10 ka dhig.
Dadkan deji aan la garanayna, baroon soo qabo dee baasha
Qolka 10 ka dhig.
Sagaal qof ka dhig, sagaal qof ka dhig.
Sug Qolka 10 ka dhigaya.
10 uu ka dhigayaa, moosa banaanaanaya. Labadiina kor isla aada marka.
Baroon soo qabo.
Suga, anaa ku geynaya ninkaani.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ceeb bay ku tahay, reer ahaan ceeb bay ku tahay, sababtoo ah wiilka ugu saamaynta badnaa ugu aniga 2017 baan daawo jiray ninkaan oo magaalada u shidan taha adduunya waa kaasaa.
Baroon soo qabta marka, baroon soo qabta.
Haa Wallah waa kana baro.
Hoo baahid Allah kaa qaaday, hoo intaa qabso. Maya, Allah irsaaqad ku siiyo, ani wax ma haystee. Labadaasaa kuu fura. Qofka hadduu dhiban yahay cay kuuma fura inaa cays qofku halkaa ah.
No Daahir waa saaxiib hal kelmad waa kugu darsanaya.
Marka ilmo yar 22 sano jira. Ya.
Hal kelmad waa ku darsanaya niyow saaxiib, qabiilka lagu sheegaba intii qofku ama caafimaad qabo ama uu ladan yahay baa la isku baahan yahay. Niyow ninka dhalinyarada duruuf buu sheegtay, waa aabe, arrin laga naxa buu sheegay. Niyow 30 daqiiqo ugu xir dadka Soomaaliyeedna inagu aan qabiil u fiirinayn, waa nin Soomaaliyeed.
Waaya koolis waa la bixi kartaa soo maa Cabaasow?
Wala bixi karaa umalanaya haa.
Waaya, 30 ku xidhna faatixada noo akhriya.
30 ugu xir saaxiib, dadka Soomaaliyeed marka waxaa ka codsanaya dhammaantiin 7,000 baa ku jirtaan.
Inay gacanta saaraan wiilka, gabadh iyo wiil baa hoos joogta.
Wiilka dhalinyarada aabbaha ilmuhu ka gaajaysan yahay inay garab istaagtaan, qof walba wuxuu awoodo Ilaahay hortee ula baxo.
Waaya waa ku xiray. Bismillahi raxmaan raxiim, faatixada noo akhriya.
Faatixada, faatixada noo.
Faatixa. Qof kastow qolka riboosta dheh, noo sheergare, qolka kaleeto dhan nooga yeera, dadka joogo noo soo wada. Hiil walaal noo fur Laandheere, wiilkii jajeelaa soo galay. Hiil walaalow.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Sadaqada noo bilow idinka Ilaahay.
Bismillah.
Hadda Jimmy.
Ninkaa 2.2 milyan wataa.
Hadda
Cabaas Qaan la yidhahdaa, dhalinyarada caanka ku gaajuu la ooyaya.
Daruuf buu la ooyayaa. Waa walaalkiin, waa wiilkiinni. Ilmaha dhashoo kale ka soo qaad, walaalkaa ka soo qaad. Qof kastoo waxaad awooddo u dir. Allahuma salli ala sayyidina Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Arraxmaan raxiim. Iyaaka nacbud, iyaaka nastaciin.
Cabaas Ibraahim Cusmaan.
Cabaas Ibraahim Cusmaan, intee joogtaa? Xamara?
Cabaas Ibraahim Cusmaan.
Cabaas ma Xamaraad joogtaa?
Ah, Xamara jooga.
Haye, adiga qabiilkaaga yaa waay?
Ana qabiilkayga Gaaljecel waa.
Gaaljecel waa badan yihiin, qolobaa ka taha?
Alufiya ka.
Aloofi ma bilicaa tahay, ma kaboolaa tahay, ma yebaraa tahay? Yaa kaboolaa tahay?
Kaboola ah.
Haye, say wax kugu dhaceen?
Wallaahi abtiyow, duruufaa iska jiro, xaaladaha igu xun. Anoo iska qolka Gurceela, Ilaahay amarkii, Gurceela maalin la hadlay, fariin u qoray, fariinteeda dib uusan u fiirin. Maalmo kadib haddana asoo live ku jiro, Ilaahay amarkii, oo jiifo Maahir iyo qolka ay joogaan, qolka Ilaahay amarkii marka laysoo qabtay, ma fahante?
Haye.
Bes marka ana meesha dhibka i haystay iyo waxyaabihii i haystay aa ku sheegtay, anoo la dhahayo ha tagin Daahir, ma ani qabiil umaanan imaanin, waxba umaan imaanin. Anoo la dhahayo Daahir niyahow, qabiil Gaaljecel wuu necban yahay, ha u tagin. Saas waay Daahir, saas waay Daahir niyahow. Ana Daahir Cali soo weligii intaas aa arkayay, weligii asoo halaha mar, yani hal waxaa waaye inta mar oo nii ammaanayo ma ujeedin, micnaha oo idin dhahaya Caloofi waa geesi, Makaahil waa geesi, Barsana waa cunudkii Sheekh Xasan Barsane, saas waay yaa weyn iyaga iskale oo Hawargidirta xitaa oo ceelkooda aa gubteen xitaa oo idinku taageerayay. Haddii hal mar oo micnaha qabiil aan lagu dhegeynin malahan, hal mar oo idin soo gasho tookadiina, yani ha isdhihina Daahir wuu idin necban yahay, wax xunna ma fahante?
Waa sax. Waxaan waa doqomee kuwaan Gaaljecel mataan. Gaaljecel tol weeye, tolkeen weye Gaaljecle. Sheekada ii wad. Marka ay dhib kugu dhac iga sheekay, iska dhaaf kuwaas, waxa maaha. Fiiri, qof xuna meelaha iska tutuugsada weye. Qof dadkaas Gaaljecel looma cay kara. Gaaljecelna tolka yihiin, anaa xididka yihiin, warkooda iska dhaaf waxaas. Qof iyo laba iyo saddex anaa kacda kuwaas, anaa madax garaacay. Ee adiga dhibkaaga iga sheekay.
Wallahi abtiyo, duruufa iska haysato oo xaaladaha isku xun. Dadka waxay umaleeyaan haddii 2da milyan la haysto, 2da milyan inay micnaha lacag laga sameeyo ama maanta aad lacag aa haystid, ma fahante?
Waay.
Ani social media lacag kama sameeyo. Nin dhalinyaro ahay, aabo Soomaaliyeed ahay, ilmaha caan iga sugaayo. Maanta aniga xaaskeyga waa yani ma awoodin inaan yani wada degno hal guri, sababtoo ah guriga hooya dulsaarka ku ahayn, hooyo xanuunsan ayadaba sokor qabto oo lugtaba micnaha waxaa waaye dhaqaaji karin oo iska xanuunsan, iyo anigiyo haddana micnaha oo qol hal qol isugu wada imaanayo oo ani iyo xaaskeyga, cunugteyda iyo laba cunug abtiyaa u ahay. Qolkiina waa yaryahay. Bis marka wixii waa i anfici waayeen oo gabadhii iyo anigana xoogaa ahaan waxoogaa way ii cuntami waayeen, ma fahante? Bas gabadha ciddeeda u diray. Gabadhi markaa ciddeeda u diray, anna micnaha waxaa waaye Bonder iska soo aaday, wiil saaxiibo aan nahay oo qol degan gurigiisa iska soo aaday, ma fahante? Marka
Marka adiga dhibaato kale kuma haysato, kaliya financial problema ku haysto. Ee qofku dhibta iyo qofku abuyistay ma jirto, wax dhib ku geysto ma jiraan.
May, ani dhib cid ii geysata ma jiro, laakiin anoo problem i haystaa oo dhibaato waxa ay haysto oo yacni xitaa maanta haddii ani yani hooyaday maanta isbitaal ma geysan karo, xaaskeyga maanta isbitaal ma geysan karo, cunugteeda xanuunsan isbitaal ma geysan karo. Aniga gacantan waan ka jabanahay, ma fahante? Labadan gacan isku mid waa ujeedaa sooma?
Ah.
Gacantan waan ka jabanahay. Bes marka kabkiya wax yar markii la kabayaa wax yar weeroneed maalmihii hore, kab laftaan aa marka inta soo martay.
Ma fahantin? Xiliyadan qabow kala xanuunna wuu jiraa, way ugu haysaa. Ana nin 20 iyo waxaa ahay adiga 22 sano jir, 23 sano jir camal u dhowaa, ma fahantin?
Haye.
Maanta ma awoodo marka intaasoo dhan inaan sameeyo. Shaqo ma haysto, camal ma lihi. Haddii mooto raac, haddii maanta laamiga istaagan ama isku dayo inaan mooto raacana, waxaa waaye warnihii oodini gacaanka dhanaatee intaasoo sanaa life uu saarayay, wax badan noo geliniyo aluu leeyahay. Anigana micnaha Boondheere inaan ka imaado, maaragtay, waxaa lugeynayaa degmada Hodan.
Ah. Followgan faraha badan see ku heshay? Ii sheeg. 2.2 million aa wata.
Waxaan Entertainment.
See waxaana follow ku heshay? Maxaa ka shaqaysaa? Bal aan fiirsa sig profile-kaaga hal mar. Cabaas Khan. One minute, raalli haw.
May maqlay, Daahiro?
Ah.
Ninkan wuxuu ku soo caanbaxay asagiyo gabar hadda maqan ay kala tageen isqabi jiray, maasha Allah. Marka film waxbay jiri jiray gabar abti u yahay gabar yar abti u yahay.
waayaha ku ciilaan walaal haddii ay waqtiyada ku liidaan, haddii cadowgu bataan walaal, haddii ay maalmaha adkaadaan, ninka ragga noloshaa ciisho, naxaska nasiibkaa darajeeyo, niyadjabkiisa nacabkaa ku caweeyo, daciifka ogow ma
Soo saas ma horta, Cabaas soo habre.
kan haddaa soo
darajeeyo walaalkii, dibindaabyo ma hor istaagta hadafkii damiinku cashira.
Waad ooyeysaa, waad ooyeysaa, Cabaas, maxaa dhacay?
Waa kan haddaa soo tuuray keligii marka ah.
Waryaa, waryaa Cabaas, sheekada arag.
Maxay leedahay?
لا لا ولا ابدا، لا اله الا الله. Labadan dhucul oo TikTok isku dhex
Maanta maalinteeda waaye.
Iikaay walaa.
Asalaamu calaykum asxaabta. Maanta waxaa soo booqday Maama Xaajiyo iyo
Anaga gabdhaha daanahni shadha kadib mar
Action, give you some love with action, action, action. Show you what you need with action. My way,
Kadib markuu Cabaas
Waxbaro. Raalow wala weyn annagaa leh, Ceel Cali khas ahaan bursamaa leh, muuqdana absamaa leh, Beledweyne ogaada Gaaljeclaa leh.
Xarunta caafimaadka xoolaha.
Doctor Alcarabiya.
War antoo nooga maqnaa doctoorkan
Xitaa wuxuu
في
Abti waa
نور العين يا خير الكل.
Sug, sug, sug walaal. Heesaab waa arkay inaad jeceshin, balse maanta waxaa codkayga macaan ku aqrinaa Qur'aanka Kariimka.